Shalay waxa ay deganaayeen cooshado iyo sidoo kale guryo jiingado ah. Waxa ay ahaayeen fuqaro, laakiin mar qura ayay taajiriin noqdeen kadib markii ay tubooyin dhaqaale ka furteen canshuurta laga qaado hooyada ku ganacsata suuqyada Muqdisho. Wasiirada dowladda Soomaaliya ku jira, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre, waxa ay heestaan naasnuujin aysan aaminsanayn in ay weyn karaan. Waxa ay ka bilaan mushaaraadka ay ka qaataan dowladda Soomaaliya caruurtooda oo ku maqan qurbaha. Waxaa xusid mudan in iyadoo sidaasi ay tahay, biilkooda iyo bariiskoodana halkaasi ay ka dhacsadaan, haddana inaysan qaban gudan waajibaadkii iyo sidoo kale mas-uuliyaddii saarneyd ee loo igmaday. Xubnaha sidaasi ah waxaa ka mid ah, dhowr jeerna aan idinla wadaagnay, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waxaad is leedahay, ma waxaa weeye ninkan nin jaahil ah oo aqoontu ku yar tahay, islamarkaasina aanba ogeyn xilka uu u hayo ummadda Soomaaliyeed? Waa nin wasiir ah oo darajada wasiirnimo gaaray, dhowr wasaaradoodna soo hogaamiyo, weliba wasaaradaha muhiimka ah sida wasaaradda arrimaha gudaha, dibadda iyo sidoo kale gaashaandhig. Waxa uu u gafayaa maalin kasta, aflagaadeynayaa oo uu caynayaa madaxdii qarankan Soomaaliyeed usoo halgantay, dhiigoodiina usoo daadisay, argagixisadana kala soo dagaalantay in dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed ay ihaanaysato. Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka eed ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fiqi qoraal kale ayuu soo qoray oo uu ugu gafayo madaxdii dalkan soo hogaamisay oo madaxweyneyaal leh, ra-iisul wasaareyaal leh, sidoo kalena wasiiro leh. Dhowaanna waxaad ogtihiin in ninkan weerar lagu qaaday isla isaga kadib markii uu yidhi yahuud maa tihiin ayaa ka keenaynaa siyaasiyiinta mucaaradka ah haddii ay tallaabadooda gaabin waayaan. Wasiir Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa xasuusantihiin in hawada ninkan uu u mariyey hadal aada u kulul oo xanaf ahaa, dadka Soomaaliyeedna ay aada ula yaabeen. Run ahaantii waxaan ku wadaa qoraal uu qoray Axmed Macalin Fiqi maanta, kaasi oo uu ku weerarayay siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan madasha samata bixinta Soomaaliyeed xubnaha ku haray oo Shariif uu hogaaminayo, kuwaasi oo shalay soo saaray warmurtiyeed ay dowladda ku dhaliilayaan qaabka ay u wado arrimaha doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed hadda ku horay oo Shariif uu ka mid yahay, waxa uu ku tilmaamay Fiqi in ay yihiin afhayeenno kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab u adeega oo af khawaarij mar kasta ay ku hadlaan, niyo jibiyaan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay naaxiyaan kooxda naflacaariga ah ee argagixisada Shabaab, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxay ahayd furimaha dagaalkii inuu tago, dagaalka Al-Shabaab dardar geliyo, laakiin shaqadii loo igmaday ayuu ka gaabiyey. Waxa uuna kusoo koobay howlihiisa oo dhan u jawaabidda siyaasiyiinta mucaaradka. Keliya waxa uu sugayaa marka ay shir jaraa'id ku qabtaan Muqdisho si uu uga falceliyo dhibaatada iyo sidoo kale ayaan darada haysata dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa wasiiro u ah oo xilal u haya oo ay ka sugayaan adeegyo bulsho dad aan waxtar iyo sidoo kale waxgal ahayn oo Fiqi uu ka mid yahay. Waxaase la leeyahay Fiqi waxaa ka daran kuwa mas-uuliyadda ku aaminay ee haddana aanan xilka ka qaadaynin, Xasan iyo sidoo kale Xamse, oo ku fiirsanaya ninkan sida uu ugu gafayo, u dhaleeceynayo, u ihaanaysanayo madaxdii qarankan Soomaaliyeed usoo halgantay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Shariif Sheekh Axmed in maalin kasta la dhaliilo, la yiraahdo af khawaarij ayaa ku hadlaysaa, ma qabato, sababtoo ah waa ninkii xabadda ka bilaabay 15 May, weliba Al-Shabaabku ay ku hareereysnaayeen, go-aansaday inuu tuutaha qaato, qoriga iyo hambaagiisana uu xirto si uu argagixisada kaga saaro Muqdisho xilligiisii oo uu madaxweynaha Soomaaliya ahaa. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xogo iyo sidoo kale macluumaad dhammaystiran oo arrimahaasi oo dhan ku gadaaman. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso aan ku bilaabo. Shalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya shir jaraa-id waxaa ku qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona dhinaca kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad warbaahinta uu u akhriyay warmurtiyad laga soo saaray laba kulan Ama kulamo gaaraya ilaa iyo laba oo 30-kii ilaa iyo 31-kii bishii dhammaatay ee Agosto uga soconaya siyaasiyiinta mucaaradka, gaaraan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Waxa ayna kaga arrinsanayeen xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirkaasi jaraa-id kadib waxaa saaka qoraal qoray Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ama difaaca ee dowladda Soomaaliya. Dhowr qodob ayuuna soo qaatay isaga oo dhaliilaya siyaasiyiintan, waxa uuna ku sheegayaa inay yihiin kuwa argagixisada u adeega ama u shaqeeya. Fiqi qoraalkiisa haddii aan idinla wadaago, waxa uu ku bilaabay, kadib ayaan faahfaahin iyo falaqeyn gelin doonaa: "Sidii ayagoo salaad tukanaya ayay istawuu galeen, wax cusub ma sheegin, loogamana fadhin oo kelmadihii ay dhihi lahaayeen horay ayay isaga faaruujiyeen," buu yidhi. Kow, waa kuwii Axmed Madoobihii isku caano shubay u hambaliyeeyey oo ku dhici la ilaa iyo haatan inay u hambaliyeeyaan dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Laba, waa kuwa ka hadli waayey markabkii Boosaaso lagu afduubtay oo sida weyn u buubuuniyey oday cadaaladda la horgeeyay, ayuu yidhi. Saddex, waa kuwa gogoshii wadahadalka ee loo furay oo qodobadii ay soo gudbiyeen markii la waafaqay ka doortay xasarad iyo sidoo kale buuq. Waa kuwa ku hanjabay qori iyo sidoo kale dagaal ee diidan horumarka iyo sidoo kale doorasho xor iyo xalaal ah. Waa kuwa intooda badan deegaanadoodii khawaarijtu haysato, 24 saacna ku dhegan ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya dalka, isuna bedelay afhayeenno khawaarij. Waa kuwa dowladooda ku dhiiran, jecel in ay isku taagaan mar walba, isla markaana shisheeyaha u jilicsan. Badankoodu maamul goboleedyadii ay ka soo jeedeen kama hadlaan horumarka ay sameynayaan. Taa beddelkeeda, laba nin oo falaago ku ah dowladnimada iyo sidoo kale wadajirka ka hadlidooda ayaa waktigii uu uga dhammaaday, buu yidhi. Waxa uuna ka wadaa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waa kuwo u muuqaal eg hogaamiye kooxeedyadii ummadda laga dulqaaday 20 sano ka hor oo ajandahoodu yahay diidmada horumarka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu kusoo gabagabeeyey, waa kuwa ummaddu fahamtay in madashoodu tahay mid aan ajando siyaasadeed iyo sidoo kale mustaqbal ummadeed midna xambaarsanayn oo yoomigooda keliya goosta. Sidaas ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Ninkan marka wax badan ayuu isku dhufsaday. Waxa uu soo qaatay qaabkii ay uga falceliyeen dhacdooyin hore iyo hadda sida ay uga gaabinayaan kuwo dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed waxtar u leh inay ka hadlaan, sida doorashadii ka dhacday Waqooyi Bari Soomaaliya oo madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen loogu doortay maamulkaasi. Dadka Soomaaliyeed badankood waa ay ka jawaabeen, falcelino xoogan ayaana ka dhashay qoraalkan oo uu Fiqi ku daabacay saake bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Mid baa yidhi: "Fiqi ninka go-aanka leh waxay madashu Puntland iyo sidoo kale Jubbaland diidan tahay wuu garanayaa, isana marka uu derbiga madaxa soo saaro wuxuu dhahaba baa ka daba dhihi. Marka hadalkaagu jawaab uma aha raggan," ayuu yidhi. Oo waxa uu leeyahay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waa niman go-aan leh oo gooni uu istaagay, sidoo kalena diidan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu ku wado. Adigana berito haddii mucaarad aad noqoto oo xeyndaabka dowladnimada ah ka soo baxdo ama xilka yar ee lagu siiyey lagaa qaado, dhankooda baa aadi oo hunguri ayaa kaa soo geli, ayuu leeyahay ninkan. Wasiirkii difaaca oo dowladda Facebook ka difaacaya ayaa maanta aragnaa, ayuu mid kale yidhi, oo ka gaabiya dagaalkii argagixisada ahaa ee Shabaab lagula jiray. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee maanta magacaaban, Axmed Macalin Fiqi, rajo badan ayaa laga qabay. Waxaa lislahaa dagaalka Al-Shabaab dhig cusub ayuu ku shubi doonaa, dagaalkana waa la dardargelin doonaa, argagixisadana waa laga saari doonaa goobihii ay kusoo rogaal celisay. Laakiin filashadu sidii ay ahayd wax ka duwan ayay daawanayaan ama arkayaan dadka reer Muqdisho, guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Mid kale ayaa yidhi: "Bal meesha aada waxgeysaan waa la arkayaa dalkana." Waxa buu yidhi: "Villa Wardhigley ayaad ka joogtaan, waana nigala soo saari maalin maalmaha ka mida, waana wasiir lagula xisaabtami," buu yidhi, "dhibaatooyinka iyo sidoo kale handadaada aad ku hayso siyaasiyiintii hore Ama siyaasiyiinta hadda ee madaxdii shalay ahayd, Britana mustaqbalka imaan doonta, idinkana xukunka idinka bedeli doonta. Sidoo kale, Fiqi bilaa qorsho ayaa tahay, waxaana lagaaga baahan yahay inaad ka gaabsato hadallada noocan oo kale ah, sababtoo ah waxaa tahay wasiirkii difaaca ee dowladda Soomaaliya. Kuma wanaagsana arrimahan oo kale in aad dhex gasho, ayuu yidhi midkan isagana. Mid kale ayaa yidhi, mugudbayaasha iyo kuwa ka daba naageeya Soomaali way baratay, horay u soco wasiir Fiqi. Isagana waxa uu dhaliilayaa dabcan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan isku hadaf iyo sidoo kale isku aragti maaha. Haddii qof aragti uu dhiibto oo Fiqi uu ku dhaliilayo, qof kale ayaa la arkaya oo Fiqi taageersan, islamarkaasina aada uga soo horjeeda mucaaradka Soomaaliya. Isku soo wada duub, marka Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka mid yahay wasiirada caadeystay in dowladda ay ka difaacaan baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebook. Ujeedada ugu weyn marka ma isweydiisay, daawade, waxa weeye biilkooda in ay ilaashadaan, mushaaraadka yar oo ay ka qaataan dowladda Soomaaliyana aysan caro iskaga shubin. Waxay doonayaan quutulyoonka ama caruurtooda ku maqan qurbaha waxa yar oo ay u diraan bil kasta inaysan ka go-in ayay door bidayaan siyaasiyiintan, weliba kuwa wasiirada maanta nooca ee dowladda Soomaaliya ku jira. Wasiir ayaa aflagaadeynaya madaxweyne hore oo dalkan soo maray, weliba ku darsa xisaabta xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalkan uu joogay 2009 ilaa 2012. Fiqi waxa uu ahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana u dhiibay xilkaas. Weliba Shariif habeenkii uu wareejinayo mas-uuliyad, Xasanna uu u dhiibayay ee doorashadii dalka looga guuleystay, Fiqi waa uu garab taagnaa agaasimaha NISA isagoo ah. Waa uu ku abaaldhacay marka madaxweynihiisii shalay wax ka soo dhigay ee isaga oo jiingadaha Muqdisho ku yaalla ku hoyanaya kasoo baxshay, fillana soo gaarsiiyey oo shaqooyin mug iyo miisaan leh ka dhex siiyey dowladnimada Soomaaliya. Isku soo wada duub, marka siyaasiyiinta Soomaaliya waa ishayaan, waa laisku hanjabayaa, handadaad ayaa barihii bulshada ka socota, mucaaradkii waa soo kalaamayaan, dhankoodiina waxay soo dirayaan warmurtiyeed, laakiin dowladdii Soomaaliya dheg jalaquma siinayso qoraalada iyo sidoo kale baaqida ka soo baxaya Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Haddaba maxay kula tahay, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaa ila daawataa xildhibaan Xasan Firimbi oo isaga oo ku sugan Minnesota hadallo kulkulul jeediyey, sidoo kalena aada u dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nidaamkiisa, kana hadlay khilaafka dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland.
Hadda dowladda hadda jirta, sida annaga ku imaanay iyo duruufta doorashada lagu galay waa la ogaa, iyadoo qoryaha la isku taagayo oo luuq walba laisu taagan yahay ayaa baarlamaanka xoog lagu dhaariyey. La socotay si doorasho lagu galay, xabad baa dhacaysa, baarlamaanka lama geli karaa lalahaa. Maalin doorashada aan aadaynay in la dhaariyo baarlamaanka waxay ka taagnaa waa ogeedeen. Xerada Xalana doorashada ka dhacdaa ama teendhada meesha loo yaqaano, teendhada bannaankeeda meel u dhow ayaa maalinta ka horreysay xildhibaanadii lagu soo doortay Gade Ceelwaaq iyo xildhibaano kale isla keenay, khilaaf meesha ka dhashay ayaa xabad isla dhacay. Waxay ka dhacay la ogaa. Iyadoo saas ay tahay, madaxweynaha hadda imaaday inaan ku laabtay ma rabi. Waxaan islahayn oo Soomaalida islahaayeen oo madaxweyne horena usoo maray madaxweynenimo, 5 sanana mucaarad ahaa, haddii asagii madaxweyne Farmaajo usi imaadeen, Soomaaliya oo dhan isbeddel bay ridneed. Labadooda waa isku soo haray, asaga Soomaaliya o dhan aaday hallaa bal wax uu keeni doonaa. Laakiinse dee ka daro dibi dhal baa dhacday. Farmaajiyaha wuxuu noqday qarso. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah ee dadka Soomaaliyeed aanay aada u ogeyn oo khataraha waddankan kusoo wajahan, oo hadduu Ilaahay uun naxariistiisa aan lagu badbaadin soo socdaa. Number one, arrimaha dibadda. Dalkan hadda waxaa ku dagaalamaya dowlado shisheeye. Foreign policygii khatar weynaa ka jirta: Qatar iyo Imaaraat, Turkiya iyo Eritrea, Etoobiya iyo Masar. Garoon caadi ah oo siyaasadeed oo dowlad walba interestka inta wadato ay la soo gasho hadda meesha yaalla. Intaas waxaa dheer, Madaxweynaha hadda jooga 3 sano iyo dhowr bilood buu joogaa. Wax allaale ummadda Soomaaliya waxyaaba ay la wada lahayd ee Muqdisho caasimad ay ku tahay waxaa ka mid ah hantida guud ee dhulka Soomaaliyeed ee canshuurta ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay, danta guud lagu dhisay. Maanta aniga intaan ka ogahay meelo muhiim oo aad taqaanaan, madaxtooyada ama Villa Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo meelo kooban, ma garanayo, 90% wixii danta guud ahay magaalada Muqdisho caasimada ku ahayd gacan laguma hayo. Bangi lama deynin oo xarun kalluumaysa lama deynin oo xarun waxbarasho jaamacadda ummadda ay ku jirto lama deynin oo xarun ciidan lama deynin kale oo wasaaradaha meesha ku shaqayn jireen oo ugu muhiimsanaa lama deynin oo isbitaallo lama deynin. Wax walba oo waddankan muhiim u ah waa la iibiyey, waa la gaday, suuq madow waan lagu gaday. Wax markaad iib la sameynayo Minnesota hadda joognaa, haddii dhul dowladda inay gadda ay rabto, waa in la xayeysiiyo oo loo tartamo oo meesha lacagta lagu shubaya la yaqaano oo bangiga ay aado oo waxa lagu qabanaya la garanayo. Lama xayeysiiyo, bangiga dhexe Soomaaliya kuma soo dhacdo lacagta. Suuq madow madaxweynaha iyo dalaalada meesha joogta iyo ganacsato ayaa kala gadata. Wixiina wax ummadda Soomaaliya ka dhexeeya waaye, caawan lama sheegi kara meelay jirto, lama garanayo. Waxaa la la'yahay magaalada Muqdisho hadda laga la'yahay meelo laga dhiso wasaarada muhiim, wasaaradaha laga dhisa la la'yahay, lama hayo. Xarumihii waxbarashada meel laga dhisa lama hayo, kulli waa la gaday. Waa khataraha hadda ku soo kordhay hoggaanka cusub, hoggaankan hadda jira ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu hogaaminay. Taas waa danta guud iyo sida loo maareeyey. Qodobka labaad waa ciidanka qaranka iyo amniga dalka. Madaxweynaha markii u horreysay ajando fiican buu la yimid. Soomaali dal iyo dibad waa la soo dhoweeyey, waxayna ahayd in argagixisada dalka laga xoreeyo. Kulli garab baa loo noqday, dal iyo dibad waa la garab istaagay. Madaxweynaha Dhuusamareeb buu tegey, wuu fadhiistay, tuutuu xirtay, timuhuu la baxay, Soomaali waa la wada qiirooday, waa la garab istaagay. 3 bilood buu meesha soo fadhiyey, maalin cad buu ka soo tegey. Dastuur in la furo, elections ay kusoo laaban kartaa, howshii baa la aaday. Waxaa bilaabatay burbur ciidan baa bilowday. Marka ilaa hadda waxaa la la'yahay kumanaan ciidan Soomaaliyeed, rag iyo ruux lama hayo. Dagaaladii la galay, lagu galay gaar ahaan Hirshabelle iyo Galmudug lagu galay, lama hayo. Hub iyo rasaasna lama hayo, gacanta cadowga galeen. Deegaano la xoreeyey 10 sano ka hor oo Maxaas ugu horeyso ha ogtihiin, oo dhowr iyo toban sano ka hor Al-Shabaab laga xoreeyey, maanta argagixisaa gacanta ku haysa, qabsatay. Wiilasha macawislada dagaalamaya waxay waayeen rasaas ay ku dagaalamaan. Raas Kambooni 700 oo kilomitr u jirtana 70 diyaaradood laga dejiyey si wiilasha Soomaaliya isu dilaan. Wiilasha Soomaalida argagixisada kula dirirayay Maxaasna rasaasay ku dagaalameen bay laayihiin. Siyaasaddaas micnaha imagekaasoo isgarab dhiga. Dhul badan oo la gurmaday oo Soomaali uu isku wada raacday oo la xoreeyey ayaa dib argagixisada u qabsatay. Wax mas-uuliyad ah oo la isweydiinaya cid lagu xisaabtamayna ma laha.